Hadda waxaan ku soconnaa aan soo eegaynaa meel halkaasoo ah mid lagu iibinayo adhiga caadiga ah ee orgacda borgacda.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheenyaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa Su'aal Cadceed. Maanta waa muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maanta waxaan u socdaa sayladii. Sayladdu waxay ka mid tahay sayladda Burco, geyga Soomaaliyeed oo dhan sayladda ugu weyn, gaar ahaan Somaliland oo dhan sayladda ugu weyn. Waxaan sidaas soo arki doonaa waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo qurux badan, waxyaalo aad loo xiiseeyo oo dadka aanay hore uga ogeyn, sida loo iibsado ariga, loo kala iibsado, sida wax loo kala iibsado, hababka iyo tikniigyada la isticmaalo. Waxaasoo dhan ba waa soo arki doonaa YouTube channelkana. Mar haddaad furtay muuqaalka nala daawan ilaa iyo dhammaadka. Waxaa arki doontaa wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo kaaga yaabiya. Marka waa socod wanaagsan asxaabta.
Markaad doonaysa inaad aaddo sayladii, waddadaas xaggaa ka timaadana hangarka maaha, waddada xaggaa Daalo ka timaadana looma baydhayo, waddada xaggaa aadda maxaa ahday sheeg xaggaa iyo dowladda hoose iyo baydha siirooga dhakhtarka weyna maaha, ee waddadaa iga dambaysa halkaa ku taalla taasay ku beegantahay sayladdu.
Dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimiladeede, ayigii jalleeca mar qura kama dhergaayaye.
Markaa taasayd raacaysaa haddaad inoona u baahato inaad aaddo sayladda. Markaa taa aniga iga dambaysa ayaad raacaysaa ee fooqa oo maarsa u hoos marta, halkaasay ku beegantahay.
Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede.
Marka hadda waxaan ku jirnaa sayladdii baan ku jirnaa. Sayladdan waxay ka mid tahay sayladaha ugu weyn geyga Soomaalida, haddaan ahayn waxa weeye sayladda ugu weyn Somaliland. Markaa waan isla soo eegi doonaa iminka. Sayladdu aad iyo aad bay waxa u tahay jaam, waayo maanta waa Khamiis. Khamiistuna way ka duwan tahay maalmaha kale oo lama mid ahaa sida Sabtidoo kale. Khamiista dadku aad iyo aad baa loo iibsadaa adhiga. Markaa bal iminka adhigaasaan isla soo eegi doonaa iyo sida loo iibiyey iyo nashqada la isticmaalo. Nala socda asxaabta, hadda geli doonaa. Iminka xaggaygaa dambe haddaad aragtaan adhi fara badan. Sayladdu intanoo keliya maaha, aad iyo aad bay u weynta sayladdu magaraas. Markaa waa sidaa. Hadda waxaan ku jirnaa waa sayladii baan ku jirnaa. Waad aragtaan sida waxaa iminka aan ku dhex jiraa waa sayladii. Sayladdu aad iyo aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waad aragtaa meel walba riyaa lagu iibinayaa, dadku way ka ganacsanayaan. Sayladdanna saan idiin sheegnay waa sayladda ugu weyn magaalada Burco iyo Somaliland oo dhan, haddaana geyga Soomaaliya oo dhan ugu weyneynba, waa Somaliland sayladda ugu weyn. Waad aragtaan dabadeeda wax dad ganacsanaya, dad fara badan, meel walba riyaa ku jira. De waa sida aad aragteenba. Markaa asxaabta la socda, wax fara badan baa idiin soo gudbin doonaa. Xaggaasoo kale waxaa taagan geelii baa taagan, halkan waa adhigii. Dee meel fara badan kastoo adhigu ugu fara badan yahay, haddana geelu wuu jiraayo. Geela meel khaasa ayaa loogu talagalay. Haddaan idiin soo duuduubaynaa iyagoo aad iyo aad u fara badan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa sayladda Burco, Burco sayladeedoo Somaliland sayladda ugu weyn weeye. Xooluhu aamin iyo dhaqan, daabax, dhaqan midka yaryar, ka dhexe, mid walba si wanaagsan buu iibkiisu u socdaa. Maxaan dhahdaa, aniga daabaxadda ahi maasha Allah, dee Ilaahay qaali buu ka dhigayo 1,200,000. Lambar wanku waa 1,200,000, lambarka xigaa waa 800 ilaa 900, lambarka sii xigaa waa sidaasoo kale waa ilaa 700, ka sii xigaa 600, 500 iyo inta u dhaxaysa. Marka aad bay daabaxaddu qaali u tahay. Aminkuna waa kaasoo uu socdaa, wataa gawaadhidii raraysa. Maasha Allah, iibkiisu isaguna waa sidaasoo kale oo dee lambar kowga, lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo ka saddexaad buu kala leeyahay, 80, 60, maxaan dhahdaye, sidaasoo kale isaguna weeye. Roobkiina waa kaada, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Xooluhu way caafimaad qabaan, dadku aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Dee nimcaa lagu jiraa, aad baa loo wanaagsan yahay, aad baa loo faraxsan yahay. Ilaahay busaaradii iyo dhibaatadiiba wuu inaga kaxeeyey. Ilaahay ha inoo wanaajiyo waddankeena, maasha Allah tabaaraka Allah.
Halkan imika aan ku sugannahay waxa weeye waa hangaradii. Imika kanaan hoos taaganna waa hangarka yar, kuwaa naga dambeeyana waa hangarada waaweyn. Waxaa ka socda ari baa la kala iibsanayaa, waa ari kala iibsi baa halkan ka socda. Imika waxaanoo rag aad moodaysa inay islaynayaan, arigay ku gorgortoomayaan, ay ku heshiinayaan inay kala iibsadaan. Marka bal la socda, inoo soo gudbinaysaa wax loo soo iibsadee.
Neefka meesha taagan marka taa lagu yidhaahdo waa 60, taa marka lagu yidhaahdo waa 70, taa waa 80, taasi waa 90. Eeg, taa marka lagu yidhaahdo waa 60, taa marka lagu yidhaahdo waa 70, taasina waa 80, taasina waa 90, saasna waa 100. Hadduu taa ku yidhaahdo, taa ku yidhaahdo waa 85. Oo waxa meesha taaganu hadda bimatal gaadha iibsanayso kale oo lagu yidhaahdo gaariga taa naga siiso waa 6, waa 6 moogtay. Haddii lagu yidhaahdo taa naga siiso waa 7 ama 7 ama 700, 700, 700 oo doolar. Wixii meesha taaganu hadduu awroo kale yahay ugula taa iga siiso waa 600 oo doolar. Ahi, saasaad baranaysa.
Tahayna imika waa 70 doolar hadduu neef yahay.
Waa 60 doolar.
Imika 60 doolar wey.
Taasi waa 6, taasi waa hadduu neef oo ari yahay.
Imika uu yahay baloor yahayna sidaas saa tahay.
hadduu Waa 8, waa 8. Ahi.
Taa ma aragtaa? Taana ma aragtaa? Taasaan kaa siinaya.
Taa iyo taa iga sii.
May, waa taasa, iska daa sida.
Duxaaba kuma duursan karo dugta dibadeede. Markii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya.
Hadda waxaan ku soconnaa, aan soo eegaynaa meel halkaasoo ahminka lagu yiminayo ariga caadiga ah ee orgacda. Dee orgacda dadka orgacda halkaa naga dambaysana waxaa lagu iibinaya waa daabixii. Daabixi waxa weeye waa waxa hadda la qalayo oo magaalada dhexdeeda lagu qalayo, waa riyaha iyo wixii la mid ah. Marka haddana halkaasaan aadi doonaayo daabixii joogo. Marka waa sidaas, nala socda asxaabta. Iminka halkaa waxaan ku aragnaa arigii dekadda loo iibgeynayo, dekadda lagu geynayey. Waan idin tusi doonaa habka loo saaro iyo sida nidaamsan ee loo kala habeeyo. Dee imkaa idin tusi doonaa, waa aad iyo aad baa kole ay u habaysan yihiin. Waxaa jira meelo lagu talagalay oo adhiga inta lasoo raaciyo gaadhigana dabada loo geliyo si adhigaas, maxaa ahaaday sheeg, gaadhigaas si wacan loogu raro. Adhigii ahminka ahaa ee loo iibgeynayey xaggaa iyo carbaha, adhigan wuxuu si toosa uga dhoofaa waxa weeye waa dekadda Berbera, Berbera Port buu si toosa uga dhoofaa. Marka hadda wixii ku saabsan warbixin waa idinka gudbin doonaa haddaan nasiibku nagula helo. Bal la socda channelkaas. Adhiga halkaa taagan, halkaa tuban ee ahminka ah, waxa loogu talagalay in la saaro gawaadhida halkan iga dambaysa. Halkaasaa lasoo marinayaa, markaa gawaadhidaasaa la saarayaa oo gawaadhidaasaa lagu gurayaa si loo iibgeeyo oo Berbera ay uga dhoofaan. Ayaa waxaanoo process ay u marayaan. Dee waxyaala aad iyo aad u qurux badan bas ayaad halkan ku arkaysaane. La socda, la socda.
Sharafteena wixii dhuminaya handhaafaleeyahay isa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga, isa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga, isa qaranka dhiliga ka jira dhidibada u taaga.
Nabigeena waxaa ku salli ilaahina mad caliya. Rag waan ciyaarnaniyo, hadday ciyaarnaniyo ciyaartu ma ahada mid dagaal iyo lislaanayo. Waxa ciyaarnaa waa kubadniyo. Kubaddaananiyo waxa ka mid tahay dhalinyarada inay ciyaartaniyo. Waxaan ii sheegay nin boosashikiisa ka ciyaaraniyo, boosashikiisa niyo kubadda soo dhacsataniyo. Kubadda waxay leedahay saddex wejiniyo, waa guul iyo guul darro iyo barbardhacniyo. Marka Ilaahay waxa kala celinayo inaynu guul soo qaadananiyo.
Niyow, nin kastoo wada guul baa kaa rabaa niyow. Waxaan ii sheegay niyow, tobankiina qofa meesha galan niyow, tobankiina niyow guul bay naga rabaa niyow. War waxa kale inii sheegay niyow, kubadda niyow waa bar cad iyo bar madow soomaa sax. Ilaahay naga dhiga kuwii barta cad qaadan lahaa niyow. Markastaba niyow guul baan rabnaa sax. Nin kastoo wadee niyow, tobankiina qofa laga ciyaarsiiya meesha, nin kastoo wada niyow badi niyow, kubadda golo nagu hagaaj. Waxay noqon ciyaaraya foorka xabo baasha hoosena waxay noqon ciyaaraya aamin.
Baashaana xadhigee laba sigisaa baan ku ciyaarnaa niyo. Saddex daafac baan ku ciyaarnaa. Labada sigiska waxay noo taagan Abqo, taa kalena waxay noo taagan Abqo iyo Dhege. Baasha Thomas, baashaa kalena Jixo. Saddexdeena daafaca liyo, saddexdeena daafaca liyo. Baasha liyo goolal ku heyo. Baashaa kale waxay noogu ciyaarayaa Jixo, Jalla ley Jalla. Baasha sagaalka waxa ka ciyaaraya Caano, baashaa kalena waxa ka ciyaarayaa Jixo. Kubadda niyo shaxdeena sidaa waxa weeye 3-4-3 weeye liyo. Kubadda niyo, kubadda goolal bay naga rabaa sax.
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihii jalleeca marquda kama dhirgayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine. Kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede.